Cayladu way ogtay.
Liibaan, hadalka ma isu daynaa horta?
Oo magtiina Ciraa bixiyee.
Dee Liibaan, hadalka isu dayna.
Horta Magtiina Cira ma bixiyey.
Boosow, ma
Maya, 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 aniga ninkaas aniga iga sheekeyn maysid, Liibaan, oo isu dayno.
Ninkaa waa la dilay. Odayaal Habar Yoonisoo Burcaaba u tegey.
Liibaanow, foostooyin badan oo kuu bannaan baa jira.
Maya, ninkaa waa la dilo, Ciraa dilo, waa la ogiyey.
Maya, boosow, adiguna wax caqliga gala inoo sheegde. Nin baa bastoolada nin baa barkimada hoosteeda intuu bastoolad gasho
Horta ma dhameeyo,
Sirdoonka Somaliland baa
bastoolad cidina kaa
Israa'iil baa soo socoto maalintuu heshiiska la galay ayaa la isdhaafiyey.
Horta ma dhameeya dee Liibaanow, wixii adigu aad ku beenay sidaa sheegtid.
Sirdoonka Somaliland baa dilwaan u maqla.
Horta dee ma inaad ruuxii propaganda waa meeshada, laakiin ninkaas wax la hayaa.
Maya, ninkaa waa la dilay, ninkaa waa la dilay.
Ba horta hadalka ii daaya wax idinka cadayntiina adduunyada cadayn baa loo baahay. Waxaad Liibaan baa dilay baynu iska odhan karraa, laakiin cadayn baa loo baahayay.
Weynow, dejiyo, soo celi.
Ninkaasu hoteelkii uu kasoo qaatay bahasha baaskoolada uu ku ritay shandadiisa waa la hayaa. Waxaa la hayaa inuu gurigiisa galay, qolkiisa hoosta kasoo xidhay, kamarad kadinkiisa ku xidhnayd, markuu soo xidhay aan cidi ka dabagelin. Moogta in lagu jabiyey oo gurigiisu daaqadu u xidhantay, meel waliba u xidhantay. Ileen sirdoonka Somaliland maaha wax duulo maaha. Hoteelkana kamaradiisi faamiliga caadi bay u daawadeen, waa u tageen. In adeerkii ruwaa baadhay oo dee been kamuu sheegin, Ciraan uma qariya, weliba caaqilkiisa liba uu garanaya ayaa baadhay. Mar haddii la hayo baaskoolada halkuu kasoo qaatay markuu salaada subax masaajidka kusoo tukaday, hoteelkan hayn buu kasoo qaatay. Mar haddii la hayo karintii kamaradii guriga ku xidhnayd, weliba kadinka qolkiisa ku xidhnayd, mar la hayo inuu isagu hoosta kasoo xidhay, weliba goor waa beriya uu hoosta kasoo xidhay markii salaada laga soo baxay uu qafishay. Weliba mar haddii la hayo inaan cidigelin gurigiisa siduu isagu u galay lagu jabiyey 11-ka subaxnimo, in daaqaduhu xidhnaayeen, meel xabadi kaga soo dhacday aana jirin, baaskooladiisiiyo banaankaa taalo ag taalla oo ammaanka furan yahay oo halkaa ku duushay iyo qasharkii guriga laga soo qaaday, dee sabab loo odhan karo Somaliland baa dishay. Somaliland haddaan isaga isu adeegsan, taas waa suuragal. Haddaad igu odhanaysaa maskaxdiisa gelisay.
Waar Ciro wuxuu u yeedhay culimo. Culimadii markuu u yeedhay wuxuu u sheegay wararta dee Ciro annagaa saaxiibina yararkana garamayaane.
Liibaan aan dhegeysano. Liibaan
Ciro wuxuu u yeedhay in Cadi baa yidhi doomihii Musabix iga qaataysi, ninkana dacaayada argixisaaba iskaga socotay. Kaalay buu yidhi, Hargeysa kaalay. Hodheel buu dejiyey, hodheelkii iskaga bax buu yidhi, mid kale uu geliyey. Waa markii qorshaa waday. Israa'iil dee bilahaasay soo jawaabtayba maalmahana dee xeer Ciise waxan bay ka horreyso. Wuxuu ugu yeedhay buuggii muxuu ahaaye odayaal Burcaabu Cira markii hore u tago, wuxuu yidhi ninkan iga qabta, waa caana, waa macruuf qisadu. Maraykana wuu igaashkatooday buu yidhi ninkan argixisay oo gobolada buuraha iyo Sanaag looga baqanayo. Maalinta Israa'iil timi go'aan baa la gaadhay. Ninka quraata ee Isaaqay diidaya Israa'iil iyo waxaan oo dhan, yacni kooxda kalena telefoon u diri kara ayaa la aaminsanaa. Waa la isdhaafiyey, intii kalena way xidhxidhanta, caadi buu khaarijiyey isagoo le markaa waa argagixiso.
Barofeska anigu ku difaacay waan kuu sheegay sida bal dilku u dhacay aduu
In yar ha igu degdegin.
Maya, Liibano, ninkaa noo sheegtay, laakiin dilal badan oo kale Hargeysa ka dhacay.
Berigii jabhaddii goof wax badan baydaan ogeyn.
Dilalka badan oo kalena Hargeysa ma lamid bay ahayn.
Wax badan ha dhegaysanina, degdegine. Waagii goof ayuu faraha la yara galay. Markiiba waxay igu soo dhuftay Ciro iyo ninka la yidhaha Boqor Faysal. Waxay igu dhahay ninkani waa argaxiso, ha la shaqaynin. Oo jabhaddii goof ee buuraha iyo qaybtaasay markiiba la kala diri doono mahatii Gacan Libaax. Wax badan baydan dadkiinani aydaan ogeyn. Waaye baan idhi faraha lama yeelanayo. Dhinaca dibo markaa Muqdisho ka yimi ayaa qaybtan kala yimi, waxbuu yar wadwaday, farii baan dib ugala baxay. Boqor Faysal iyo ina Cirana way ogaayeen inuu ninkaasi argixisa yahay, iyagaana khaarajiyey ninka weliba ina Ciro la yidhaha baa khaarajiyey. Waa caawa haddii baaritaanka adduunka ugu hooseeya loo diro, fiidkaa laydiin keenaya ina Ciro inuu ninkaa dilay. Cayladiisa inta caqlilana waa ogtay. Warkan waa layska ogiyey. Ilaahay saa ha u naxariisto marxuumka.
War Liibaanow, su-aal baan ku weydiinayaa, malay ogolanaya?
Nin aad u qiimo badan buu Ah.
Ah, Liibaanow, inaad horta nin odaya waxa tahay siyaasadda wax badan rogroga. Kole nin khibrad lena waa tahay. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, hadda muddadii 15-ka sanaad ee Laascaano ay Somaliland joogtay, dad 100 qof ka badan baa lagu dilay. Burco oo u dhoweyd hal qof kuma uusan dhiman. Hargeysa isku amni baana ka jiray, waxaa xukumayay labada halka system baa xukumayay. Yaa dilayay dadkaas? Yaad u malaynaysaa?
Labadii maamule isku haystay.
Hargeysa Puntland maba jooginayo.
Nabiga ku salaan ku laba maamul bay isku haystay, mid walba danteedii ka fushanaysa dadka deegaanka.
Marka waxaa leedahay Hargeysa iyo waxaa dilaya Puntland baa dilaysa mise Hargeysa dilaysa?
Labada maamul bay isku haystaan kuli, mid walba danteedii ka fushanaysa.
Dadka deegaankana qaybo la shaqaynayay way jireen.
Oo qolada kale
Waa nihaayad annagana weydii.
Marka su-aal baan ku weydiinayaa. Qolada Puntland waaba la gartay haddii wax dishay oo meesha way ka maqnaydo, qalalaasay ka rabtay. Qoladan Somaliland meesha waa joogtay, maxaa dana ugu jiray?
Somaliland may dilin baan ku idhi dee. Laba maamul baa isku haystay, marka maamulkii haystay baa laga saaray.
Maya, xisbiga wadaniyo markaa rabay inuu Muuse Bixi bacda ku kiciyo waa hawsha ka dambeeyey. Ma la odhan karaa libaanka?
Maya, garaad haw saxi, hal su-aal weeye.
Wadani waxaa lagu dacay dee dadka kale yidhaahdaan Hadraawi buu ka dambeeyey, laakiin dee Allahu aclam. Su-aal kale ayaa qabaa.
Maya.
Naga daaya taas.
Anigu horta mid baa ogahay, comment waan dhiibanayaa.
Hadda laga qaad Liyaano. Liyaano caawa caawa waa
Ninkaas ninkaa weyn
War maya, caawa su'aalo adag baa weydiinaya.
Hargeysa ka dhacaya ka dambeeyey.
Su-aalo adag baa caawa weydiinayna Liibaan. Odayga waa nin khibrad badan waa haynaa.
Khibrad badan wey weliba.
Haa. Liibaanow, meesha 15 sanaa joogteen. Haddii ay Puntland wax dilaysana dee banaanka in la qabtay ahaydo waa la qaban karay, oo haddii Burco hadda qof ku dhinto waa la qaban karay. Kaba soo qaadba inaan Puntland eedaa saarno. Somaliland way ogeyd, way u qaban weyse. Magaalo yar bay ahayd, Hargeyso ka weyn kuma dhex dhuuman, Burco kuma dhex dhici karin. At least haddaan badhahno Puntland baaba dishayba ka soo qaado, way qaban kartay, waa inay soo maxkamaday kadhig. Why mayaysan la dhihi karin raalli bay ka ahayd?
Somaliland 33 nin bay qabatay oo maxaabiistii Somaliland iyo Madheeraba ku jira alaankan oo dilal Laascaanooda ku qorshaysnaa. Badankoodana waxaa laga soo diray Soomaaliya si dadkaa loo kiciyo, akhirkina waa lagu guuleysta. Marka 33 qof baa yaalla oo u xidhan, mala Dhulbaantu isdhaafay.
Ninkaasaa qirtay oo la hor keenay maxkamad. Ninka nin weyn baa hadda nin jooga.
Maya, 33 nin baa xidhan horena waa loo bandhigay.
Saddex iyo soddonkaas uu sheegaya Hal nin oo lasoo maxkamaday oo
May, ma arag, weli ma arag qof qirtay.
Nin weynow horta niyow, meeshan dil taxanaa serial killer baa ka dhacay 120 qof. Anigu waxaa ka mid ah goobjoogyadii xilliga deegaanka ku sugnaa. Dadka deegaanku markay wax baadheen, arrinta rogrogeen, horta wax Puntland la yidhaahdo ay shaqa oo arrintan shaqo kule ma jirto. Dilalka oo xagaysan jiray maamulka markaa gacanta ku hayay deegaanka, weliba qaab waxay u dili jireen iyagu ay ku calaamadiyaan gobolka in argagixisa joogto, dadka la beegsado, caalamkana taageero ay kaga helaan. Arrintaas waa arrinta keliya ee dadka deegaanku 100% ay arkeen, oo sababta caddaynta oona waxa weeye dadka halkaa ku dhintay hal nin baa ku jiray oo kasoo jeeda beesha dhexe Isaaqa. Halkaa nin baa la helay, ciddii dishay xitaa magta way kala qaateen. Ninkii sarkaalka ahaa ee miinada loo dhigi jiray ee gobolada lagu dili jiray wuxuu lahaa magac dheer buu lahaa.
War dadka Intaasi way dhimatay, inta nool aan u talinay, Allah u naxariisto.
Ninkii haba jecle, maxaa magac yaro naayasu lahaaye.
Imikaba Laascaanood waa lagu dhintaayo, intaa waa laisleeyahay.
Wax saas.
May afdhilaa nin Afdhilaa ninkaa la odhan jiray, laakiin niyow anuu ta aan caqliga gelaynin waxa weeye Somaliland qofka iyada u shaqaynaya sidee bay u dilay?
Laakiin dee waa la isu qabtaa.
Qof kasoo horjeeda ha disho, laakiin system baa qofkii iyada isaga u shaqaynaya, guddoomiyaha maxkamadda, ninkii commissionka, sidee baa loo dili karaa qof isaga adiga kuu shaqaynaya?
Waar waa kan raba ina cadib dilaya.
Liibaano, fursada naga daawo.
Al-siyaasa.
Warhaadhe.
Maaha,
Warhaadhe Liibano, war Liibano, war baan ku haya Liibano.
Haye.
Yar imaadare yar muur galo ninkan saaxiibkii.
Haye.
War baan u haya. War niyow, mid faceka bedesho oo habar jecel inuu yahay malaynayo oo Facebook Facebook ka soo
Ninkani waa kani waa Muuse Cabdallah hadlayay boos.
War maya, waa Sacad Yoonis.
Garaadka la dhahaa miyaa?
War maya, kaa maha garaadka. War garaadka waa laandheere. War kan kale ee wejiga face banka gashaarubada la baxa ee face banka gashada filterka xidho.
Ninkani waa iyo hadlaya Boos waayo.
Nin ninkaasaa ninkaasaa
War boos degay boos waa nin Sacad Yoonis soo kuu sheegay.
Nin maxaad igu garatay, nin weynow?
Haa, de waan dareemay inuu inuu qabyaala diidayo dunuubta.
Gartaan waa isaga aan kala aqoon baa
Waan anugu mucaarad baan Liibaano ku ahay.
War
Isku boos baan kaga jira, isku boos baan wallahi kaga jiray, bilaahi tallahi mucaarad baan ku ahay.
War maad ilaah hadashid niyow Liibano.
Laakiin nin dhintay oo tola inaad gacaliya
War wallahi wax badan baan ogey baan ku idhi. Ninka ilmaadeerkan waa la dilay, geelayto cira yidhi bixiya, cira ma naxo.
War Liibano, Liibano, ninka hadalkiisa daawato inaad in lagu sheego in waryaa
Waad ogtay geelayto baynu yidhi bixiye. Sacad Yoonis aniga wuxuu igula dagaalamayay habeen quraanka hadlay.
War baaleefo muxuu ahaa kan magaciisi kan
Doorashaynu habar jecle ka doonaynaa. War cira ma naxadee, dhiiggiina kuma naxo.
Waridaad. Waridaad.
Waridaad, waridaad marka waridaad. War ninkii waridaad baa kusoo qarxiyey Liibano, ma daawato? Oo Codadkaagii soo jarjaray oo sawiradaadii soo jarjaray oo gebigaagii oo qub xaaraana kaa dhigay.
Muxuu leeyahay?
Ilaahay baan ku dhaartay.
Goorma oo goorma?
Dhiig Hiidku igu kariyeyba, dhiigga igu kacayba. Waa ninka saaxiibka, ninka saawacay u maagaya ee garanaysa gabigaagiiba hadalladaas intuu jarjaray oo jarjaray buu wax wada
Waar dee caadi dhegeyso horta, caadi dhegeysta.
Taas wax jira maaha.
Liibaan 7 sanuu fadhiyey, 7daas sanaba waa la jarjaraayay. Wax madaxweyne ka hooseeyana inaad ila timaado, nin weynow, dee iga xishood. Magaca madaxweyne ka hooseeya ha igu xusin. Shalay Muusa la yidhahdaa, maantana Ciro. Wax ka hooseeya kamaba hadlo. 7dii sane horena wixii la googoynayay bal soo daawo. Dee markaa iga xishood niyow, dee waxyaalaha qaarkood igala xishood. Madaxweyne wax ka hooseeya.
Wallahi hiidku i gaarsiiya, ma hiidku i gaarsiiya waa ka
Dee haya, anigu madaxweyne wax ka hooseeya ha igalaba hadlin.
Waaya.
Eeg, haddaad waanaad igu tiraa Musabixa wax kaa sheegay, Ciraa wax kaa sheegay.
Baalef Saalax, soo dhawo saaxib.
Talabaad ma walla iga ti ninkan aad sheegaysa magaciisa jin iyo insi wuxuu yahay, walla iga tag ee inoo wada howlaha kale.
Codka intuu googoyey buu isku daba xidhay.
Dee haya Niyow, nin weyn baa tee, nagala xishood ciyaalka wax googoynaya.
War Liibaan, su'aal ma weydiin karaa?
Waa dad badan baa ku xidhan. War may, waa nin waa caana wey ninkaas ka sheeg, dad badan baa ku xidhan.
Dee haya, Anigu madaxweyne waan ku iri, madaxweyne eeg, shalay Muuse, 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 wax laygu yiri Muuse ku waashay, maantana Ciro, Ciro, Ciro. Wixii kale waa ceeb dee. Eeg, waa igu ceeb aniga inaan magac kale xuso. Markaa dee iga xishood niyow, waan kaa xishoodaay.
Waaya, halkaasaan uga gudbayna. Waa bal soo dhawo Baleefow.
Nin walba waa ku salaamayaa. Dee Liibaan qudhiisu isaguba de waa ka waxyaalihii de berigii uun mucaaradka fog ahaa, dee isagu qudhiisu uu ka garaabayba. Marka qofka imika soo jarjaraya, dee isagii baaba qorto wax fara.
May, war maya, waa waruu darha sii daayay wey, waruu darha sii daayay buu jarjaraya.
Haba wixii hore soo
Horta aniga dabxii la jarjaray baan uma kursi baan doonaya, dadka ololaa lagu galay. Anigu kursigaygan cad anigaa le, idaacadana anigaa le, ee inoo wada. Shacbiga oo dhanna waa fasaxayiin.
Waay.
Ah.
Aadba sheego dee hawlahe cid walba saad ku kicin kartay, dee kursigaan ku ridan kartay unbaad wadi.
Waxaa bilaa macniga ilmaadee reelo inaga daayay. Dee anigu xigmad baan qolka ku ogaay.
Hadda su'aal buu ku weydiinaya, isugu horta bal ninkan waa Baale, ninkan waa nin yani maa dadka ciyaalka ma garqaato.
Marka niyow intii badnayna kulli waad ka garowday wadda, imika waxaas waa iska dhammaadeen ba caaqil. Inta badan iminka qoladaa Habar Awal iyo Muuse waad ammaantaa. Ma waxaad ka dhayaysaa kelmadii hore ee faraha badnaa aad ugu fogaatay, mise dan gaaraad ka leedahay, guddoomiye? Middaas ku weydiin lahaa.
Caaqil leh, caaqil.
Horta Habar Awal iyo Habar Garxajis habeen bay kala sokeeyeen oo nimanku waa reer Sheekh Saxaaq. Habar Jeclaan ammaanaa, Arab oo anigay dhalay baan ammaanaa, Garxajison kasoo jeedaan ammaanaa, horena u ammaani jiray. Habar Awalna waa la mid. Ee malaa dadka u qaadan waabay ku yaro noqotay maadaamaan 7 sano kursi ka ridayey inaan dee erey wanaagsan ka sheegi karo. Marka dee nimanku waa walaaladay, nimanka isku iskuul baanunay, Hargeysaan kusoo wada kornay. Dan gaara oo ku dhex jirtaa ma jirto. Dantan Habar Garxajiska waa in Habar Awal ka helayaana maxay tahay? Waxba fahma. Marka waa intaasun dee. Laakiin dee gomiyayiin haa, jeelkay igu soo booqdeen markii la xidhay.
Waradha ma xaggayga mise waa xagga Liibaan?
Isaaq waa isku mid bay yidhaahdeen, Isaaq waa isku mid bay yidhaahdeen.
Waa xaggaaga wey Maxamedow, anagu waa maqalnaa Liibaan. Haye.
Jeelkay igu soo booqdeen oo abaal weyn aan uga hayo oo runtii aan dee gelinkii hore baa ii yimaadeen. Waxay ii sheegeen Isaaq inuu isku mid yey, in dee aanay wax kasoo qaad lahayn kursigii shalay aan ka ridayey, in maalintiiba ay ii yimaadeen. Marka runtii dee anigu abaalka aan u haya iyo ammaanta dee waa mid khusaysa maalintii jeelkaan galay. Miyaan ka jecelay Isaaqa kale? Shalay kamaan jeclay, laakiin maanta Liibaan hadii la weydiiyo waxaan aaminsanay inay reerkaasi gob yihiin. Weliba dee specially anigu personally dee reerkan anigu kasoo jeedo 7 sanaan kursiga la doonayay, kuwana 7 sanaan kursi ka ridayay. Marka waxaan isiri labada dee jeelkaba waxa wada iman doonaa Habar Yunistaad kursiga saaraysay, laakiin Habar Walba ay timi. Marka dee Habar Yunis may cay ugu leedahay? May anay la dhalato cay uma ogoli, laakiin Habar Jecel Habar Wal miya ammaan igu leedahay? Dee haa, man laa yashkuru naas laa yashkuru illah. Qofkan dadka u mahad celin, Ilaahay uma mahad celiyo. 1000 jeer iyo 1000 madalood iyo maalintii laysoo daayeyba dee Facebook aan ku qoray. Marka wax kale oo gaara oo jiraa ma jiro.
Waayahay, anaa su-aal kuu haya. Su-aashaydan waxay u dhacaysaa Liibaan Alcadaala saaxiibkay. Niyow, sideedaba habeen iyo maalin madaxweynaha Somaliland Mr Ciro baad caydaa, waad maagtaa, waa hurdaa, waa sidan. Sida caadigaana madaxweynuhu, madaxweyne kasta, ama Somaliland dheh ama Soomaaliya dheh ama Etoobiya dheh, madaxweyne kasta ay dalkaasu matalaa. For example, Ciro waa Somaliland, Somalilandna waa Ciro. Madaxweyne maadaama uu astaan qaran uu yahay.
Haddana dadka ku dhegaysanaya waa dad reer Somaliland. Ma isleedahay dadka caqligooda aad caayaysaayo, xaggana madaxweynahoodii baad caayaysaayo aad waxaynaysaa, xagna waxaad leedahay qarankii baan taageersanahay? Marka see labadaas isu gelayaan inaad madaxweynihii astaanta qarankana aad caayaysid oo aad leedahay waa dhiman yahay oo waa qalbi caruur oo waa 10 jir, haddana aad leedahay qaranka hala difaaco? Maxaa bal isu kaya qabadsii.
Madaxweynuhu waa public servant saan anigu aaminsanay. Meesha la boqortooyo maa, kingdom maaha, waa mandate iyo doorasho, codkii shacbiga ku fadhiya, waa shaqaale dowladeed, waana shaqaalihii ugu sarreeyey dowladda. Waxna kama duwana kii shalay. Kii shalay qabiil buu kasoo jeedaa, madaxweynu ahaa, waxaad sheegayso dhan buu lahaa. Haddana waxaan lahaa handaraab shaani, idaacadaha waaweyn baa laga sii deynaya, beeshaydoo dhan baan haliyey ugu ahaa. Kabcaday maalin layga soo ducaynaya odayaal iyo islaamo, waxay ugu idhahdeen Muuse Shaani kuwad waa kabcad iyo carafo iyagoo taagan. Walaalahay Habar Yoonis oo dhan baa waxa weeye dee sacab weyn igaga daba tumayey, igu taageersanaa. Marka dee wax maanta differencega keenay uun waa magaca Ciro iyo Muuse. Waxaana labada aaminsanay qoladii hore dowlad ku nool ahayd oo dowladnimada taqaano ka yar xadaarisanayd oo aad umay dhibi jirin. Qoladan aan walaalahanay dee kursigan anaaba uu soo dhiciyey, uu ku yara cusub yahay, wayna ku yara naxsan yihiin. Marka wax weyn oo na dhex yaalaa ma jirto, dee anna waan jecel, iyaguna way jecel yihiin, kursigun bay ku yara naxeen. Marka cirriun bay u yara qaadan waayeen. Laakiin dee qoladii hore madax badan baa soo martay, sida Cigaal, Axmed Yuusuf Yaasiin madaxweyne ku-xigeena, 22-ka sano maamulka kamay maqnayn. Marka in la mucaarido iyo in la dhaliilaba way iskala qabsadeen. Qoladan walaalaha iyana geed deer iyo geed daabanba waanu fuulay, laamida iyagoo lagu laynayaanu kacay. Dee ina halkay odhan laayeen ninkii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni uunbay dee waxaweeye iyaro qabyaaladii qaado. Odaygii Cirun bay yidhahdeen waa Habar Yoonisa noodaa. Arrinkaana dee waan kala dardaarmaya, waxaan leeyahay aniga Ciraba laba noo garxajisaanay. Madaxweyne haddii la dhaliilana kii shalayba waan dhaliiliyay, maantana waan dhaliiliyay. Nimankana walaalaha noo dee si kastaan isu eriyana meel kale tegi mayno, laakiin kursigay ku yara naxsan yihiin. Su-aal kale yaa qabaa?
Liibaan, su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, waxaad sheegtaa marka hadda intii xanaftii doorashada laga soo baxay, hadda waqtigan joogin, inaad xaq u lahayd waxaad odhan jirtay, haddana askaraan xildhibaanada la siin baa lagu siiyey. Haddaad ogeyd waxaad xaq u lahayd inaad ku hadli jirtay, maxaad iska ilaalinayso askarta intaa lagaad wadatay?
Laymaba siinine, madaxweynaha iyo islaantiisaa keeno guriga ku rogay. Deetna waxay dhaheen adigu beriis baanu kaa rabnaa, mushaarkaygina waa nala siiyey, waana koofiyad castii madaxtooyada. Arrinkaasna waxay ahayd wanjalaad buurtii Gaclibax laygu wanjalayey oo la odhanayay dee waa ninka. Marka dee anigu seen ciidan u wadan karaa? Ma taliya ciidan baana ciidanka madaxtooyadaa lahayd. Aniguna waxaan u fahmay wanjalaad. Markii dambe waan iska eriyey. Su'aal kale qaba.
Markii lagu qabanayay macal askartaada mad wadata, Liibaan? Ilaadoo askar wataa nagu kaa dambeysay, adoo xidhan waanu ku aragnay.
Kuwaana iyagunbaa watay, kuwana iyagunbaa soo diray. Malaa telefoon boosta laga wada hadlay. Hal inana Muse Cabdullah buu ahaa oo dee odaygu adeeru yahay ayaa ku jiray ciidanka oo basaas ahaa. Marka horeba guriga riboodka ka gudbin jiray cidda ii soo gashay, cidda iga baxda.
Waayahay, Eric Trump waxaan u gelanaa xagga siyaasadda. Eric Trump wuxuu soo qoray Twitterka ku soo qoray inuu Somaliland maalgashanayo, kuna qancay warkii madaxweyne Ciro. Waxaana kaloo wararka hoose sheegayaan inuu casuumad ka heli doono Maraykanka, uu tegi doono Ciro. Lagana yaabaa in si qarsoodii ama si muuqatana inuu la kulmo madaxweyne Trump. Guusha intaa lagma ku faraxsan tahay oo Ciro keenay?
Horta guush kastoo qaranka usoo hoyata ciddii doontabaa keentay, waan ku faraxsanay. Arrinka Ted Cruz iyo Musabixii dowladdii hore ayaa aad uga soo shaqaysay.
Ciraa keenay, Ciraa keenay, Ciraa keenay, Ciro. Anu waxaan ka wariyay guusha Ciro ma ku faraxsan tahay isagaa keenay?
Dee horta aniga Ciraba saaxiib baan noo, dee 13 sanaan wada joogna. Waxaana qaybiyana waxaana mideeyaa ka weyne dee kiin dowladdii hore kasoo shaqaysay kii keenaaba. Dee arrintaasi waa guul qaran in Donald Trump loo tago. Xeerkii baa laga ansixiyey golaha baarlamanka, Ted Cruz baa ka shaqeeyey, xukuumaddii hore Washington tagtay, tani mabay tegina, iminkay tegeysaa. Hawshaa horun bay dhammaystiraysaa. Marka ciddii keentaana macno weyn kuma fadhido.
Eric Trumpna soo aragtaa wuxuu soo qoray inuu yidhi waa maal gashanayna. Ila Eric Trump Cirha la kulmay oo shalay ay wada hadleen, isla markiiba sidaa degdega badan inuu usoo jawaabo oo wixii uu Ciro usoo bandhigay.
Horta dee jamhuuriyadda haddii la maal gashado, dee markii koowaad la maalgeliyey maaha. Odaygii Aadan Madoobe Habar Jecle Axmed Siilaanyo wuxuu keenay 250 milyan oo maalgashiya. Wuxuu dhisay wadda Siiraanye, wasaaradahoo dhan buu dhisay, airportku Kuwait ka maalgeliyey, wadooyinka waaweyn ee Wajaale afartahaada calaamadaha lana waa la keena.
Marka dee Eric Kalam iyo Ciro waxay soo kordhiyaanna waa ku mahadsanyay, waa shaqadii loo dirsaday, mushaarka lagu siinayay. Markaa dekada ugu weyn ee Geeska Afrika dee nin baa keenay Habar Jeclaa, taasiba wuu joogaa. Marka dee inuu ka badiyo mooyaane ma sugayno inuu ka hooseeyo.
Liibaanow, anigu su-aasha haddaan kusoo noqo, su-aasha kalan qaba waxa weeye, heshiiskan Ibraahimiyada ama Ibrahim Accordka wadamaa ku jira, qodobada intaan ka akhriya waan ka fahmayna, inkastaanan xeerarkii waxaa iyo sharcigaana ku wacnayn, intaan kulli caqligayga anigu ka fahmay. Waxay leeyihiin qodobadaasu wadamada ku jira waa inay is aqoonsadaan. Hadduu Ciro iminka si degdega u saxeexo oo markuu Tel Aviv ama Jerusalem uu tago u saxeexo, wadamadaasu miyay ina aqoonsanayaan mise waa xeerkaasu? Bal halkaa noo yaro sharax.
Dowladnimada ku yara cusub baa tiraa dastuurka Somaliland waxaa ku qoran Cirra mar labaad loogu daraya. Waxaa sidoo kale ku jira dowladahaas inay is aqoonsadaan kuma jiraan. Abrahamic faith waxa weeye dowladihii Islaamka cilaaqaad ha la yeeshaan Israa'iil. Haddii cilaaqaad Israa'iil lala yeeshana, Baytulmaqdis iyo Falastiinta baa meesha ka baxaysaa. Marka Southern Sahara Maroka waa lagu qasbay, waxa miyaanu ictiraafna mise waad saxeexaysaa? Wuu saxeexay. Meeshana Yuhuud baa degan, magaalooyinkii Suweera iyo dhowr magaalo waaweyn, ganacsigana iyaga u haya iqtisaadka boqorka Maxamed Alkhamis. Wadanka Baxraynna 10% iyo Sunni weeye. Shiicadii baa layidhi miyaanu kursiga siina mise waad leydkaad raacaysaa? Leydku raacay. Somalilandna waxaa layidhi ereygii ictiraafka ahayd miyaad ka faa'iidaysanaysaa? Yana way ka faa'iidaysan weyday. Shayga quraata Israa'iil ku naxday waxay ahayd shacbigii calanka sitay, taasunbaa lala yaab lahayd, laakiin dee danaa la isweydaarsaday.
Ake hay ake ma haysaa ake ninka reer Puntland su'aal ma
Niyo maye, anigu waxaan rabay mawduuca xogaa Somaliland inaan ka ballaarin oo siyaasadda Soomaaliya.
Ka ballaari, ka ballaari oo weydii Puntland ka weydii.
Geeska Afrika, Isbahaysiyada. Bal arrinkaas xagee buu ku dambeyn doonaa? Haddaba sidaan la socono, doorashadii waa soo dhowdahay. Shirar baa hadda qoladii mucaaradka ee mustaqbalka uga bilowda Nairobi. Sidaan war ku hayana, caawa waxay soo saarayaan warqad ay aqbalayaan in shirkii Xamar looga qayb galo. Marka bal arrintan aynu ka hadalno, maxay arrintaas ku dambeyn doontaa? Ninka Xasan ama 2 sano oo kale ku darsan karaa mise meeshaas kaga dhamaanaysaa? Taas waa qodob. Tan labaad Liibaan weydiinaya waxay tahay isbahaysigii Puntland iyo Somaliland xagee buu hadda maraya xaaladiisu? Ma xoogaa ma kala dhaceen mise hawshii weli waa meel fiican bay maraysaa? Bal arrimahaas Liibaan inoo soo koob.
Isbahaysiga Puntland waxa ay suldaanka in la keeno oo arrinta Warsangeli la dejiyo oo waqooyi bari Warsangeli laga ilaaliyo, taa way ku guuleysteen. Ta labaadna waa argixisada dee iska soo jireen ahayd. Ta saddexaadna waa kursiga Siciid Cabdulaahi Deney sidii dee loogu qiildayi lahaa. Marka su-aasha labaadna waxay ahayd?
Waa saddexdaas, way ku soco.
Dee ta kursiga mooyaane labadii kale waa si wanaagsan bay u shaqaynayaan.
Waayahay, ma noo sheegi kartaa inay kulan kulmeen Switzerland ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Master Saalax iyo madaxweyne Ciro inay kulmeen, maadaama ay niman labaduba dee dadku iska qabiil yihiin oo hoos jifo hoose isla yihiin, laakiin laba dowladood ay ka kala socdeen oo isku lidi ah, inay kulmeen iyo in kale wax waran markaas?
Labadoodaba dee hodheeladoodaba kala foga. Kii Ciro anigii sooba dhigay hodheelka, labadooduna waan daba socdaa. Labadooda tiim gaar aan u dira, maca hodheeladii baa laysoo sawiray, maca shoppingkii maanta inay liya samaysanayeen. Marka muxuu ahaayey, waxay ku kulmeen cafeteria cidlaayo ay u baxeen oo tuulo yar ku taala Davos banaanka uga baxsan. Waxay ka wada hadleen Allahu aclam. Su-aal kale ayaa qabaa?
Haddaan kuusoo koobo ninka la yiraahdo magaciisu horta magaalada waxa la magaalada Doof la yiraahdo weeye, Switzerland bay ku taalaa. Barnaamijka loo tagana waxaa barnaamijka dhaqaalaha oo inta badan 2026 oo dhaqaalaha ku saabsan Midowga Yurub iyo Mareykanka. Arrinta ugu weyn horta arrintaas ahayd. Marka niyo waxaa jira procedure la raaca. Procedure waxaa la dhahaa mar state visit baa la dhahayo, wuu nidaamsan yahay. Marna qofka state visitka markuu wadanka yimaado oo forumka iyo shirka u socday uu dhammaado, dee magaaladu meelaha uu tegtegi karo inta badan qof kale wuu heli karaa oo xataa qof shacab wuu iskula soo sawiri karaa. Marka anugu horta mid siyaasi ahaan Ciro waa isleeyahay middaa xoogaa waa u hirgashay, Inuu invitationka forumka helo arrin meel fiican ugu istaagtay weye. Laakiin meetingska side partieska ah, aniga waxaan isleeyahay wax weyn soo kordhinaya, sababtoo ah qof aa meel maqaaxiya isku aragteen waa informal baa la dhahaa. Informal meetingku marka ma lahan istaraatiijiyad gooniya, ma lahan faa'iido badan ma lahan. Laakiin midda xoogaa aan isleeyahay ninka la yidhahdo Ciro macnay u samaysay inuu helo invitationka ah, inkastoo la yiri markii dambe dad badan oo xataa layman ahna waa heleen, laakiin ugu yaraan inuu invitationkaas helo macnay u samaysa markaan siyaasad ahaan u qeexno. Laakiin side part meetingkan ah, dadyaro sida gaargaarka loola kulmay, inta badan markuu formalka shirku dhammaado qofka kale dalxiis buu xataa geli karaa qofka madaxda ah. Marka taas macno badan ma soo kordhiso. Ka bax.
Maan ku fahmin dee, su-aal mahayna, common bay ahayd.
Ha, intaadan Libaanow, maanta qolkaaga maraan dhegeysanayey waxaad aad ugu guwaabinaysa madaxweynahaaga inuu diyaarado iyo qalab military oo cirkaa keeno. Diyaaradahaasna macnihii maadaama ay magaranaysaa yani waddanka la aqoonsaday walba waddanku difaaci u baahan yahay. Diyaaradaha haddii la keeno, xaggee baad rabtaa in lagu weeraro?
Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo wixii yimaada guryaha ay ku jiraan loogu galo.
Oo dadka Soomaaliyeed in la garaaco sidii baad raalli ka tahay Xamar iyo koonfurta Soomaaliya?
May, dadkaas waa Soomaali, waa shacab Soomaaliyeed, laakiin madaxda noo soo hanjabaysa Fiqi kow ka yi in la qaraaco, isagoo ka laan qaraaco Yuhuudda lasoo qabanaya. Marka anigu ma farahan barriyo ku sitaa, waan soo qabanayaa. Hadduu guriga xataa ina Jabutaawi galo, ina Jabutaawi hadhow waan lacagta u celino, waan ku duminaya.
Haye, soo ku soconaada ninkii aan ka dhexgalay may.
Asalaamu calaykum dhammaantiin.
Mubaarak.
Waan
Calaykum salaam, ku soco.
Liibaan, waxaan ku weydiinayaa saddex su'aaloodoo yaryar. Mid waxa weeye ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka Soomaaliya inuu casilaad sheegay, taas sideed u aragtaa? Talabaadna, dowladda Somaliland, maadaama ilaa iminka dee Sool ay tahay Somaliland xagga marka la eego micnaha xuduud ahaan siyaasadda uga taala Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda Ciro. Tii saddexaadna waan iloobay, bal labadaa ka jawaab hortii. Si adiga ku leeyihiin ina Jabuutaawi buu ahaa, ina Jabuutaawi wuu diidanaa madaxweynahan maamul goboleedka Sool Bari wuu diidanaa, Waqooyi Bari wuu diidanaa. Bal taana seed u aragtaa in halkaana xagga xoogaa isdhaaf ka jira baa laga yaabaayo, qaybi xaggan ba ay tahay baa laga yaabaa, saan anigu yara danaysanahay. Bal marka fikirkaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ina Jabutaawi hadduu diido, hadduu garaajama diido, taas hawl aniga ii taalla maaha. Dadka dhistay ayaa iskale su-aalaha, waana Dhulbahantay, ma jeclaado Isaaqa inaad dhex gasho. Qodobka koowaad yaalla waxa weeye, waxay ahayd tii kale.
Inta xuduudaha u sheegay.
Xuduudaha iyo barnaamijka siyaasadda barnaamijka ugu yaala xisbiga Wadani.
Horta xisbiga Wadani intii loo dhiibay buu kala diray oo Ciise Gadabursu isku diray. Boramana jaamacad kama furi karo caawa Ciro. Xukuumadaha dambe aanu la sugaynaa talaas caanoodna. Marka dee isagu waaba waqtiga wuxuu kaga dhamaanayaba Ciise Gadabursi iyo Borama sidii loo hagaajin lahaa. Marka intii taalay ninka kala diray ha iyo maya ku kala yidhi, isma filaya maxaabiis iyo Laascaanood inuu xal u helayo. Waa taa lagu dul xafladeeyey, uu iska tegey. Laakiin madaxda dambe ee soo socota ayaanu la tegaynaa. Isaga waxaanu ka sugaynaa Israa'iil inuu hub iyo rasaas ka keeno. Inta hadduu ka keeni waayo, dee waxa weeye mandatekiisuna iska dhamaysto. Su-aal kale ayaa qabaa.
Liibaanow, su-aasha anigu ku weydiinaya waxa weeye, horta waxaynu ogeyn inagoo xukuumadda Soomaaliya intaynu qol hoosta kasoo xidhanay dowladda federaalka xaggeeda aan eegin, waan wax faragelina ku lahayn, macal kuway naga tegay inaynu naqaano qaar shaqo tegay. Goormay bilaabantay in aynu meeshaa ku lug yeelano, faragelin ku yeelano? Ma xukuumaddii Muusaa bilowday? Ma kan joogaa bilaabay? Ma kuwii ka horreeyaa bilaabay?
Meeshee?
Iminka Xamar waxaada waxay Xamar iyagii baa kala shakisan oo mar walba wax la leeyahay.
War islaamay nin weyn.
Aan dhameeyana safiirkaas.
Kaa qaaday Baasiko, soo dhow, soo dhow Baasiko, ku soco,
Wasiiradii baa iyaga isu jawaabaya. Waxaa la leeyahay xildhibaanada
Maya, Musabeexi wuxuu u yaqaanay in ay meeshaasi xaaraan batay lacagtooda, taladooda, tusaalahooda iyo xildhibaanadooda. Doorka hore madax dhaqameedkaa geli jiray. Dee xukuumaddanna Fahad Yaasiin iyo Xasan Sheekh baaba soo dhistay Ciro. Gadaal baa lagu kala tego, la iskhiyaameeyey, laakiin Dee Cira uu dhex fadhiyo markiisa hore uu federaal ahaaba. Su-aal kale ayaa qaba?
Xildhibaanow, ana su-aal qabaa. Inta badan inaynu qoladan aynu isku midka nahay, dariskana nabiga ka soo Sool bari waxay ku soo celcelisaa xoog badan.
Waqooyi bari dhe, waqooyi bari dhe, baalaf iyo nistilin sax.
Aye saaxiib, sorry, waqooyi Qof walba wuxuu qanacsan noogu yeelaysa, absolutely.
Waqooyi bari.
Waqooyi bari waxay kusoo celcelisaa, waxaan ognahay rag maxaabiista xaggaa iyo xaggaa bayna joogaan, xaggana ku xidhan yihiin, xaggana ku xidhan yihiin, isku mid ah. In badanna malana isku dayey nimankaas, iyagoo isku geejinayaan, inkastoo iyagu leeyihiin anuu rag saraakiila ay oo gaara ayaan loo hadhanaa, ragga inta kale waan soo deynaynaa, waan soo haystaa ragga saraakiisha ah. Macnaheedu waxay uga jeedaan, waxay isleeyihiin rag saraakiil maxaabiista inta kale reebtaan oo rag saraakiila la hadhaan, ragga xaggan joogana waa laydiin soo daynaya, mise kuwan xaggan jooga baanay dan ka lahayn? Halkaa maxaad u fahantay markay leeyihiin qaar baanu la hadhanaa, kuwa xaggan joogaan waxay isleeyihiin ama maxkamad baanu saaranaaba, kuwa xaggan joogaan maan iska soo daayay isleeyihiin waa laydin soo daynaya kuleeyihiin, kuwana waad kala meedhmeedhanaysaa?
Waqooyi barigi yaa u hadlaya? Nin weyn baa.
Cidiba kama hadasho arrintaa. Waqooyi bari hadday yidhaahdaanna iyagaa dee iska leh. Dowladda Ciranaa islaamaha lacagta yar ee guryaha loo Laascaanood loogu diro ayaaban anigu WhatsApp ku wada jirnaa dhammaan saraakiisha islaamahoodii oo dhan. Xisbiga afraad ee qaranka Alcadaala ay soo miciin bideen. Halkan groupkana baan ku wada jirnaa hooyooyinkii oo aanu halkan ka wada hadalnaa. Waxay leeyihiin cid ka dirta maalintii qadada iyo quraacda oo dee socota oo dhibaata ka haysato. Marka Dhulbahantan hadduu ka hadlayo, dee iyagaaba arrintaa iska yidhi oo runtii waa kuwa dee hooyooyinka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey, maxaabiistiin waa lasoo deynayaa haddaan 2 cisho loo soo dayn.
Horta gruubkaasaan ku wada jirnaa waxa laala wixii maxaabiisa. Caaqilka qarankana bilaash kuma yihi. Waxaanan ka waraystaa nolol maalmoodkooda iyo updatekooda iyo waayahooda iyo waqtigooda. Ee caaqilkuna dadka dhibta haysato inta badan aad buu weydiiyaa. Maalin walba dee lacagta ay diraan ee qadadii quraac le saad le, haddii kale telefoonka qofka kulama hadlayaan. Marka dowladan kale iyo cid ka hadlaysa toona ma jirto. Dhulbahantana haddii leyn waxaasaan sii deyna, xanaan sii deynayna, dee in la daneeyaaba ka horeysa. Cidiba danayn mayso meeshan waxa yaala, laakiin xukuumadaha ka dambeeyaan la sugayna insha Allah haddaan lahayn.
Liibanow, saddexda waqtiba maxaabiista xidhan halkaa Somaliland baa looga diraa?
Dee haa, kuwaana dee lacagta Lascaanood baa laga soo diraa.
Marka dee nimanku maba xidhne, marka nimanku waaba niman biil qaata.
Dee laakiin dee islaamii baa cadiban ee qarankay hayd inuu qaato, ila iyagay u dagaalameen.
Miyaa mushaharkii miyaa laga gooyey, Liibaan?
Waayahay,
Mushaharkii miyaa sidoodii u qaaday nimankaas?
War maya, mushahar lama siiya. War maya, kuwan hay-adaa
Mushaar lama siiyo. War waa dad
Mushaar xaggaasa loo siiya.
Waa tii Cali war waa tii Cali Maxamed Gedi, kuwa yagiina amaanay ku yihiin caaye boosow iska dhaafo kuwa yagii. Waa kii Cali Maxamed Gedi yidhi.
May kuwa Somalilandna Anigaaba noqol ku wada
Cali Maxamed Gedi waa kii yidhi kuwanina waa naxnaxeen, kuwii xaggaasna waa baktiyeene.
Waa been.
Ninkii
Anigaaba qol ku wada qayilaya.
War su-aashaan nin weyn baan weydiinayaa, ma laysiinaya?
Maxaabiista.
Nin weyn baan weydiinayaa su-aashaan.
Hoteelka weyn Hargeysa.
Warniyow Libanow, su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, Libanow, geeska Afrika ama maamuladan Soomaalida inta badan waa iska madax ka nool. Nin waliba markuu haysto isagoo Soomaali, magac Soomaali ama magac Somaliland ama magac Waqooyi Bari ama magac Puntland ku fuulay, wuu ka faa'iidaystaa khayraadkii iyo cashuurtii ummadda. Hadduu wax qabanayana magaalo tuulada reerkooda wax u qabtaa. For example, haddaan Somaliland idhaahdo, xilligii Ilaahay ha u naxariistee uu joogo ninkaa inagu quurinaya waa kii maqoladii xanaaqsaneed baa inoo soo fushay. Ya mid xanaaqsan baa inala saaran waa kii. Haa, kana xanaaqsan, haa, waa kana fahmay
Ha, waa iska yara mudaharaad yar oo haday doonaan.
Waa kaa kadiye wey, waa xanaaqsan yahay, waa xanaaqsan yahay, waa qoladii reer waqooyi bari xanaaqsanayd, ciyaalkii iyo dumarkii. I dhegeyso. Siilaan yalaa u naxariistee waddo laami wuxuu ka sameeyey from Burco ilaa Ceergaabo. 90% waxay martaa dhul Habar Jeclo. Muuse Abukar iyo Maxamed Abukar ba isku xidha. Maxamed Muuse Biixina Habar Awal, Ciise Muuse iyo Sacad Muuse isku xidhay. Waddo laamiyo aad arkaysidoo haddana dee looga faa'iideynayo ummaddii iyo dhaqaalihii iyo wixii. Odayga Ciro muxuu uga bilaabi waayey waddo Oodweyne iyo Sallaxley iyo intaa Garxajiska isku xidha ama maxaad kula tahay?
Maya, de inama alacmaalu biniyaat. Nimankaas acmaashooda niyadday ku haysteen, waxay qabanayaan qarankana ku filaaday, qabiiladoodana ku filaaday. Annaguna wuxuu ka bilaabay islaan cusbitaalka ku karisa ayaa ka cabanaysay weygii dhaweytoole inuu qado cusbitaalka ku haysto oo u karisa islaamaha umushaa.
Marka waa tii halkaa fadhiday lahayd madaxweyne iida inta yar ilaa Cigaal baan haystay. Annagana madaxweynaha iyagu shilimaadku urursada. Kaasina dee nin reerahood iyo qarankaba ku filan bay ahaayeen oo siciimay wateen. Talabaad dee midna waxaa guddoomiyaha salam, midna mujaahid buu ahay, rag waaweyn oo caanay ahaayeen. Annaguna dee nin caydha Finland ku qaadanayaanu keensanay. Marka dee waa cidaad keensato iyo reer walba dee nasiibkun baa naga xumaaday. Su-aal kale ayaa qabaa.
Marka waxaa waa ku ciil qabnaa.
Mayada way dhacdaa.
Waayahay. Su-aasheeda kale waxaa weeye, su-aasha waa ku siinaya, su-aasheeda kale waxaa weeye, shalay waxaa la sameeyey Guban State oo baarlamaanka Soomaaliyana ay ku dhawaaqeen. Guban Statena waa un dee waa galbeedka weeye, oo weliba beelaha beesha Ciise ayaa samaysatay. Saa u aragtaa?
Dee beesha Ciise Kartitrua iyo Kartc bay leedahay. Meeshan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa la yidhaa. Marka Kartc iyo Kartitrua ayaa lala tegi doona iyo Haramuus. Hadday halkaas soo dhaafaanna dee wax kalena ma odhan karaan. Jamhuuriyadda aabihiin baan ku waxaynun bay odhan, annana waan waxaynun, dee maxaa kala yaala?
Haye, Togdheer ku soco.
Ha, mee su-aasha aad weydiisaan su-aal lamid ku dhow weydiinaya. Marka waxaan weydiinaya caqilka maamulkan Guban ee lagu dhawaaqay, waxay yidhaahdeen waa lagu hayay Saylac buu xarun u ah. Marka deegaanadii Samaroonna way ka saareen. Marka maadaama oo Samaroon iyo Ciisena khilaaf u dhexeeyey, xukuumadda Somaliland si ay u wajahaysaa ay kula tahay ugu fiican in lagu wajaho? Taas su-aasha weyn.
Hadday xukuumaddu garanaysa sida wax loo wajaho, haya maya meel may wada dhigteen. 35 ciyaalna kama dhinteen, Ciise Gadabursina 85 kama dhinteen, Gubanna laguma dul keeneen. Ee maalintii u horreysun bay buugga iska qaban layd. Intan yareed kala dejintan annagaaba kala qayb qaadanay. Laakiin sidee lagu wajahaya? Waxaa lagu wajahayaa in.